Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadashay shir aqoon-yahanada Soomaalida ugu soo dhammaaday dalka Jabuuti, shirkaasi oo lagaga hadlay xaaladda siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo mararka qaar shirkana lagaga dooday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo telefishinka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Badriow, shirka hadda horta Somaliland, dowladda Somaliland laguma soo casuumin. Shirkaas wuxuu runtii noogu muuqday forum aan dhexdhexaad ahayn markaad eegto sida loo soo qabanqaabiyey, backgroundka muxuu ahaayey institutionka soo qabanqaabiyey iyo dadka la soo xulay dheelitirankooda. Intaaba markaad eegto waxa uu u ekaa forum aan dhexdhexaad ahayn buu u ekaa.
Wasiir ku-xigeenku waxa uu fariin u diray aqoon-yahanada Somaliland iyo weliba cid kasta oo shirarka arrintaasi la xidhiidha ka qayb galaysa.
Dowladdu cid ka socotay may tegin, cid afka dowladda ku hadlaysay na runtii may tegin oo ay dowladdu muxuu ahaayey ay iyadu u egmatay inay shirkaa uga qayb gasho. Dabcan dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ahi waa dad xora oo tegi kara meel kasta oo muxuu ahaayey ay aaminsan yihiin inay Somaliland muxuu ahaayey kelmadooda uga odhan karaan. Dadkii halkaa tegayna runtii dad muxuu ahaayey waxay ahaayeen Somaliland qiimo weyn ku leh badidoodu, muxuu ahaayey oon Somaliland cidina uga jeclo badnayn bay ahayd. Laakiin sidii aan kuu sheegay, foorumyada noocaas oo kale ah ee aan dhexdhexaadnimadu ka muuqanin, ee ajendo iyo muxuu ahaayey dana gaara muxuu ahaayey u adeegaya, waxaanu muxuu ahaayey kula talin lahayn shacbiga iyo muxuu ahaayey dadka aqoonta u saaxiibka ah ee reer Somaliland ee Somaliland jeceli inay ka fiirsadaan inta aanay ka qaybgelin forumyada noocaasa ee aan dhexdhexaadnimadoodu muxuu ahaayey calaamad su-aashu saaranta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.